Dadku maanta maxaad ismarisay iyo maxaad xidhatay iyo maxaad kriimkaad soo isticmaashay iyo baraandkeebaad xidhan tahay, maryahaaga ma Nike ba mise waa heblaaye mise waa Puma. Waxaa laga fakerayaa muuqaalka iyo jidhkaagu siduu u dhisay iyo midabkaagu siduu u eg yahay. Waxay yidhahdaan dhallinyaro badan ba hadda Facebook iyo waxa la midi waaleen, waayo mid baa Photoshop intuu galo oo gacantiisa wax ku sisifeeyo ayuu odhanaya halkaasaan joogaa, markaasuu kanaan halkaa joogin niyad jabaya, kanna waa been meeshuu sheegaya. Waagii hore waxay yidhaahdaan qofku notebookiisa waxa uu qorto sir bay ahaan jirtay, mudakaraadkiisa iyo wuxuu rabi jiray markuu dhinto iyo meelaha in la akhriyo. Iminkana qofku wax kasta u qoro intuu meesha kusoo dhigo, like-ba layma saarin buu leeyahay, lama akhrinin. Yani nolosha wixii lagu qiimeynayay baa isbedelay oo tawaafihdaa noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ruba ashcaf madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abara. Ruba ashcaf la arkay ama badana ama yara kaa doontaba dhoo, mid ashcafa, mid basaasaysan aan feedhnayn oo madfuucun bilabwaab ah, albaabada mid laga celiya ah, aan manaasib iyo magac iyo muuqaal weyn iyo waxay dadku qiimeeyaan aan wadanin, laakiin Ilaahay agtiisa maxay ka ah? Low aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay hadduu ku dhaarto, hadduu yidhaahdo wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay uu rumeeyo siduu u dhaartay looga dhigo. U fiirso, qof markuu dhaarto Ilaahay uu rumaynaya dhaartiisa oo sidii ay noqonayso, Ilaahay agtiisa qiimuhu ku leeyahay intuu leegyahay. Laakiin cinda annaas wuxuu nabigu ku tilmaamaya inuu yahay madfuucun bilabwaab, albaabada midaan laga furin. Mujtamacii muslimkee hore aragtiday nolosha ka qabeen markay kaa ahayd bay xadaarad dunida keeneen, markaasay horumar keeneen, markaasay dunida hormood ka noqdeen. Markay ku dhaqmayeen inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay muuqaalkiinna ma eegiyo maalkiinna toona, taasi alle agtiisa waxba kama aha. Kan foosha xunlaya, kan quruxda badan, waxa oo dhan waa sancadii Ilaahay, cidna adigu maad samaynin. Marka sidaa u egtiin, xoolahanina waa xoolihii Ilaahay aad dunida ugu timi, cerka kamaad keenin adigu, meel cusub kamay soo bixin, meelahan baad ka soo ururisay. Waxaad xoola haysataan iyo muuqaalkaa leedihiin Ilaahay agtiisa waxba kama aha buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay se muxuu eegaa agtiisa qiimo ku leh? Quluubta waxa ku jira caqiide iyo iimaana iyo Ilaahay weynayntiisa ah, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Quluubtiinna waxa ku jira iyo dhaqankiinna waxa idinka soo fulaya acmaala. Idan ayuha alaxiba, Almacruur ibnu Suwayd ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahy waxaan la kulmay saxaabigii la odhan jiray Abaadar oo Rabada, tuulo yaroo u dhow Madiine degan, oo isaga iyo nin u shaqaynaya midba xulla xidhan yahay. Xulladu waa isku joog. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhaahdaan xulluu kala qaybiyo, kanna qayb buu xidhnaa, kanna qayb buu xidhnaa. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay maad isku joogga adigu isku xidhatid, ninkan shaqaalaha intaad nus siinayso. Calaa kulli xaal meesha waxaa ka muuqata Abudar iyo ninkii u shaqaynaya oo isku maryasita. Innagu dee shaqaaluhu waa miskiin yar baynu ka dhignaa, hayliyo xidhan, ninka gurigalena wuu xaragoonaya. Laakiin Abudar isaga iyo shaqaalihiisabaa isku wa xidhan. Dabeetana su'aal baa la weydiiyey, maxaa dhacay baa la yidhi, adiga iyo ninkii kuu shaqaalaha laydima kala garan maayo, isku marya sideetaane. Abudar baa ka jawaabo, wuxuu yidhi nin baanu beri ismaagnoo aan caaye, dabeetana hooyadii baa ku caaye, waxyo hooyada madoobe dhashay baa ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi yaa Abaadar acayartahu biummi, waar Abudarow ninkan ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mra'un fiika jaahiliya buu nebigu ku yidhi, waxaad tahay nin weli dhaqamadii jaahiliyada wax ka haysta, halkii lagula rabay maad soo gaadhin buu nebigu Abidar markaa u tilmaamayay.
Miisaankaad wax ku qiimaynaysaa weli madow iyo caddaan iyo xoolo iyo waxa kana, waxaan Ilaahay agtiisa wax lagaga qiimaynin. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu ku leeyahay innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaa weli kugu sugan wixii qabla alislaam dadku ku dhaqmayeen wax ka mida. War dadkani buu nebigu ku leeyahay ikhwaanukum khawalakum jacalahum Allahu taxta aydiikum, waa walaaladiinoo Ilaahay gacantiina soo geliyey. Ee ninkii walaalkii uu la joogo shaqaale u yahayow, falyuطcimhu mima ya'kul waliyulbishu mima yalbas. War waxaad cunayso wax ka mida isna sii, hambada ha siine, waxaad cunayso wax ka sii, waxaad xidhantayna wax ka huwi, waxaanay awoodi karinna ha ku kallifin, haddaad waxaanay qaban karayn u dirtana adiguna la qabo. Nabigaa sidaa igu yidhi buu yidhi, xadiiska Bukhaariyo Muslimba ku yaalla. Idan waxaan leenahay miisaanka wax lagu qiimaynayo ma aha madaahirta kaa muuqata, maradaad xidhan tahay iyo sida muuqaalkoogu u eg yahay iyo gurigaad ka soo toostay intuu leeg yahay iyo waxaad qiyaastaa Nebi Maxamed oo gurigu ku tukanaya uu ku jiray, isaga iyo xaaskiisu ay ku jireen, markuu sujuudayo oo cagta ka qajidhanaya cagaa ka laabanayso, waa meel aan laba qof wada, mid tukanaya iyo mid hurda wada qaadin ayay u muuqataa. Innaga qol fadhaa la yidhaahdaa, mid hurdaa la yidhaahdaa, mid soogal baa la yidhaahdaa, mid waa lagu qubaystaa, mid waa lagu, waxaa laga yaabaa ka innaga musqushaynoo ah inuu ka weynaa guryihii saxaabada. Haddana kuwaasay ahaayeen kuwii dunida wax ka bedelay. Sida awgeed miisaanka dadka lagu qiimeeya ama nolosha lagu qiimeeyo ma aha inta aad adduun iyo xoola haysato.